Caddaawow.
Hay.
Biriga waxaan la yaaba arka ay tiri.
Haa.
Bal nooga dhac balneew, maxay ahaayeen?
Horta nimaan yaabinaa waa yaaba yir.
Haye.
Ninhow, saakay adduunyadan Ilaahay la yaab ma leh, saan u galgalaayo meel kasta lugtugu dayahay. God wahaabiya horta saakay gacanta la galay. God wahaabiya God wahaabiya gacanta la galay.
God wahaabiyo. Haye.
Dadka qaar iyo isdhihi ninka waxay tahay ma tarax tagi.
Haye.
Ninhow, saakay anoo iska socda Facebook firaaraayo. Waxaa iga soo horbaxay wax yaroo meel ku qoran oo adiga duula kuusa Madiina lasoo daliishayo nin soo qaadahay. Wixii waxaa isiri waxaan waa been.
Macnaha Kitaab ma waxaa ku qornay?
Kitaabka waxaa ku qornay kayfa nafhamu tawxiid, waxaasaa ku qornay. Waxaa isiri kitaabka saan ah waxaan ku qoran yihiin been waaya isiri. Been waa markaa isiray.
Waxaa ku qornay macnaha qaybta yartaa oo aragtay.
Qaybta yar waxaa ku qornay ninka suufiga ah oo laa ilaaha ila Allahu dhahay, Abujahal iyo Abulahab ayaa hadduu ku samid iimaan ahaan iyo hadduu waxaa la yidhaha caqiid ahaan ugu dhawaay.
Tawxiidka uga dhow.
Tawxiidka uga dhow badhe. In hadduu la ku samid tawxiidka uga dhow, muhiimaddu waa inta macnaha. Ninka suufiga ah waxaa tawxiidka uga dhawaay Abujahl iyo Abulahab. Horta taa anoo la yaaba waa sii daba kacay.
Waxaan waxaa istiray wax jira maahane kitaabka doona istiray.
waxaa ku waxaa ku qoran Dadkiiba ku tacalluqeen oo suufiyada inay ku tacalluqeen waxaa arkay waxay dhaheen dadka ku tawasulay dhaheen duulay Awliyada iyo saalixiinta iyo ambiyada.
Awliyada iyo saalixiinta.
Mahaas markay bahashu taagan tahay horta yaabay. Waxaan isiri ma Abujahalkaan ogay iyo Abulahabkaan ogaayo tabajida Abilahab kusoo degtay, ma waxaa is iri la leeyahay tawxiidku kaaga dhow yaano nin muslim ashaaday. Waa yaaba kitaabkiyaan raatay. Saan u raaday u raaday meelaan ugu daba tegay. Wixii wax ka xunaa buu ugu tegaba. Intaas le meesha ku qornayd maho. Waxaan ugu tegay tawxiidkaba ay laa ilaaha illa Allah leeyihiin, sharax qaybta hoos laa ilaaha illa Allah ay leeyihiin suufidu caqiida kama aha.
Qalbiga kama jirto.
Qalbiga kama jirto.
Say ku ogaadeen laakiin?
Macnaha meesha waxaa kaaga cad dowla kusi kuban waa murtadiin cad waa horta kow.
Inay iyaga qabaan. Maya, horta midaa kuu sheegaa. Midaa kuu sheegaa, waa ii dhamay haye.
Haye.
Macnaha hadday ayaga aysan macnaha suufiya macnaha mushrikiina aysan dhihin oo aysan dhihin waxay ahayd Abujahl iyo Abulahaba ka dhaway haddaysan dhihin ilmihii ay juqda geliyeen oo macnaha ay intay jabhadda ka dhigan ay juqda geliyeen, say macnaha ku dilayaan, say ummaddan ku laayaan, ku baaba'ayaan ummaddan, si ay ilmaha ku baabi'iyaan, macnaha halkaana loo fadhiyaa, halkaana looga fadwooduha oo kitaabaa loo qorowha. Marka waa taas.
Horta mid waa
Marka yaa u sheega laakiin qalbiga macnaha kama jirta markay leeyihiin, taasaaba dembi kala.
Waxaa jiro axaadiis badan oo soo aroortay, anigu hadda kuma dambaabi kara, laakiin waxaan rabaa in la iga soxo. Labada qisana waa jirtaa. Labada qisana waa sheegaa. Hadda ka hor waxaa la yidhi iyadoo dagaal lagu jiro nin waktigii dadka iska soo horjeeda ka mid ah aa tawxiidsadaa la yidhi. Waa waktigii saxaabada iyo Nabiga sal alay slam ay joogeen. Waa ninkiiba tawxiidsada waa dilyaa maqlay. Mugaasaa ninkii waxaa la sheegaa nin laa ilaaha illa Allahu dhahayo au dilay. Nabiga markii loo yimid uu ninkaa naftiisa ku badbaadsay. Waxaa la yidhi qalbigiisa ma anta jeexday aad aragtaa laa ilaaha illa ku badbaadsay.
Qiyaama intay ka geli doontaa laa ilaaha illa
Beriyaanka ahna waa yidhi Nabi Maxamed ali beriyaanka wuxuu hebel sameeyey beriyaanka ah.
Sallallahu alayhi wasallam. Macnaha
Macnaha kelimada tawxiidka waaye. Qiso kalaa jirta haddana hadda ka hor. Waxay ahayd maqlay nin ayaa xoolo lahaayaa la yidhi. Ninkii xoolo lahaay ayaa waxaa la yidhi xoolihiisoo soo socda markii waa la qaniimaysaa wax xoolaha gaalada. Ninkaa marka waa tawxiidsay. Xoolihii kulle waa la dilay, xoolihiina waa laga qaniimaystay saan malayha. Ninkii waxaa maqlay waa la aasi, waa dhulkaa la geli waay.
Sax, carradaas tufayso.
Arrintii nabigaa loo geeyey. Kulle waa iga sixi kartaa qiso noocaas camal ay Nabigan in lagu been abuurto maaha, laakiin labadaas qiso mid kamid ah ay ahayd.
Waa jirtaa, waa jirtaa.
Dhulkaas soo tufaa la yidhi ninka, dhulkaas soo tufa, dhulkaas soo tufa. Waa la yaabaa la yidhi ninkan. Marka waxaa la yidhi dadka dembi badanaa jiree carradan dadka duula ay ku samidi waaweyn, Fircoona ku aas, Qaaruunkii Ilaahay ku aas, balaayadiyaa ku aasanaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi waxaa looga digaya ummadayda inaysan tawxiidka fududaysan. Waxaan rabaa marka ha layga saxo wixii iga qaldan qisada siday aad sheegi ma karo, laakiin waxaan xasuustaa in tawxiidka qofka tawxiidsanayo aan lagu degdegi karin, qoortiisana aan dheedheel lagu goy karin.
Aan lagu degdegi karin. Macnaha taas waxay daliil u tahay nimankan dhahayo macnaha suufidu tawxiidku qalbiga kama jira camal.
Tawxiidka qalbiga kama jira ka turjumay.
Maya, haddaysan dhihin ilmihii ay juqda geliyaan say ku nugu dilaan.
Yaa sababta hadda nin loo akhriyay, sug sug sug, nin loo akhriyay Abujahl iyo Abulahab aan nimankan tawxiid ugu dhow.
Fiiri hadda dadkaan fiiri. Maku dhaafa?
Maku dhaafa, waaba wuxuuba
Si uusan kuugu dhaafinay ka shaqeeyaan marka iyaga.
Marka, waxaan kaloo
Fiiri hadda intii shacab ahayo oo liida lagu habin hore lagu xasuuqay, see lagu xasuuqi lahay haddaanan ilmaha soo akhrin?
Balaayadaas la soo akhrin.
Aan la soo akhrin.
Sax.
Marka
Waxaan kaloo la yaabay nin Albani ay leeyihiin kulle
Beriga walaxuu keenay ninka caddaa waay.
Waay, horta Ninkaas Sheekh Albani yidhaah. Nin horta ninkaas 90-meeyaduu dhintay.
1990 iyo
Ninka ay wax soo tiirsa ayaanay isku soo Sanadkooda sagaashameeyadii u dhinta horta.
Oo sanadkooda eh.
Waa wax lala yaaba taana. Hadduu anigu awoowahay waqtiguu dhinto u dhintay. Waana waxay ku leeyihin waa kugu xugmiyaan, wuxuu jirkaas ay kugu xugmiyaan, waxa isku silsilad ahoo faca ahoo aduula atincab kalena waa diidaan. Marka
Abulxasan Alashcari iyo
Iyo rag waaweynay diidaan.
Waa diidaan.
Waxay imaamyo waaweyn Albani Shala maantaan ahayna waxay waa kugu xugmiyaan.
Albani oo shala maantaan ahayn waxaa waaye sanadka ka dhigaan.
Waa dad waaweyn oo imaamyaahoo dunidan soo maro oo aduula kuusama diidin. Waxay leeyihiin nin waxuu yuu ahay. Marka wahaabiyo Ilaahay ka baqaan leeyahay. Nimay horta anigu qof bini'aadan duri maayo. Anigu wahaabida Siday aniga noo leeyihiin mushrikiinaad tihiin inay noo xugmihayaan u xugmin maayo.
Laakiin waxay wadiin.
Aniga dad walaalaheeya muslimiin aan
Ma ayaga is xukmiyaba. Ayaga dhexdoodii hadda raf iska dhigo waa.
In dad muslim Xasaan ma arag.
Barnaamij waxaa sameeyay hadda ka hor kale celi la yidhaah.
Hadda ka hor wuxuu yiri mataqaan. Xasaan ninka la yidhaah xariif waa. Hadda ka hor wuxuu yiri aniga nin kale waxaa ku heshiino inaan ummadda gaalaysiin. Inaan ummadda Dadkiisa maya.
Markuu dadkiisa soo gaalaysiiyey.
Marka wuxuu yiri dadkiisa uu soo gaalaysiiyey. Aan u fadhiisto horaan aan ogaadeen gaal maahana iroog. Marka Waa uga baxo.
Waa uga baxo yiri. Horta ninkaas waa ninka runta ugu dhow.
Ha, runta uu sheegay, okay. Boqolkiiba hal aan nahay soo dhahay maaragtay waabi Ha, boqolkiiba hal aan Waabi haddaana boqolkiiba hal aan nahay soo dhahay.
Runta uu sheegay. Takfiir haba ahaadee. Laakiin runta uu sheegaa. Waxay ku neceb yihiinna waxaa waaye diinta baabi'inteeda iyo maxaa la dhihi jiray waxaan ay qandaraaska soo qaateen ummadda khilaafka ay kala dhex galayeen oo ay qandaraaska soo qaateen. Oo asiga fashila halahaasay ku neceb yihiin.
Waxaa kaloo jirta Xasaanka laftirkiisa ma alfana. Hadda goor wuxuu yiri khawaarij lama kaali khawaarij ma huwa. Ma aragta muuqaalkaas?
Maya, maya, kaas umala u hay. Asiga waa la soo taagan yahay.
Waa laga muuqaal.
Maya, asiga waaba la soo taagan yahaba asiga kaas iska dhaaf.
Asiga waa la soo taagan
Laakiin waxa inuu isqaryana rabo oo daadka mahow jiro la socda rabo waa ninkan uman la yidhaah.
Waa mahadsantihiin. Marka wahaabiyey waxaan leeyahay wadada xaqa ah ilma adeerayaal waa
War ama toos ama toos macnaha juqda u gala.
Waa ujeedaan.
Weliba juqda inay galaan waa rabeene. Nimankaas macnaha umal dhah soo dhaha ma aragta suuqa xoolahan la fadhiistay waa u tegey. Macnaha markii hore waa rabeen inay nimankan ay ka mid noqdaanay ay macnaha la dagaalamaan ee dagaalka la soo galaan waa rabeen, laakiin walxaa loo diiday.
Hadal badan haan ma Hadal badan Hadal badan wax la fahmay.
Qoondaa loo diiday.
Debigu waxaa la yidhi kaayadiisu ma toosta moogta. Saas waay.
May toosi maayan, toosi maayan.
Kaayada debi dhaaf.
Intay hunguri raadis yihiin toosi maayan.
Waa mahadsan.
Aad u mahadsantay Sheekh Cadaaw.